Waxaa maanta degmada Bareeda ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeedo aflagaadadii loo geystay xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaa mudaharaadkaas kasoo qayb galay odayaal, nabadoono, dhalinyaro, haween, maamulka degmada Bareeda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Bareeda. Shacabka ayaa dareenkooda ku aadan aflagaadadii loo geystay nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam la wadaagay TV-ga SBC, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu leenahay nabigeenna naxariis alliyo nabadgelyow dheeroo nuurullaahi weeye, oo khalqiga naafac u ahaayoo nabhi iyo xumay kii is yidhi nacalad weeyaane, nusqaan baa qalbiga kaga dhacay oo naafa lagu sheegayo. Erdogan nuxuus buu ku yidhi nacas dirkiisiiye ku nagaansho waxa looga dhigi naarta aakhiro ee Faransiiska nacallaa ku yaal nace islaamkiiba.
Waxaan leenahay islaamku ha noolaado inta mar walbana islaamka qawi ahaanaya. Dadka islaamka ahi diintooda ha adkaysteen. Islaamnimadu waxa weeye iyadaa baaqi noqonaysa. Si intaa iyadoo ka yar bay cadow ku ahaayeen Yuhuudda iyo nasaarada iyo gaaladu isu soo raacayeen. Maanta geedku gubasho waa daysay, yaan la xishoon, yaan maaragtay dib loo harin. Nin waliba difaaca diintu maanta waa inuu muujiyo.
Isu soo baxaan maanta wuxuu daaran yahay cadowga gaalada ah oo Nebi Moxamed salawaatullaahi calayhi wasalam taswiirtiisa derbiyada ku dhejay. Waxaan u qalmi siiyey nacayb muslimnimo muujiyey. Kadaalika annana waxaanu muujinaynaa nacaybka gaalada nabiga iyaga suuban salawaatullaahi calayhi wasalam taswiirtiisa derbiyada dhigay. Waxaanu leenahay ha jabeen cadowgu meel kastuu joogo, cadow weeye. Annana muslim baanu nahay, Ilaahay diin buuna siiyey qawiya. Sidaa darteed baanu diintayada nasrigeeda nahay, nebigayaga nasrigiisi nahay. Waxaa kaloo aanu baaqayaga caalam islaam u sheegaynaa inaannu qaadannay sida caalam islaam ay u qaateen in badeecadda Faransiiska la joojiyo, badeecadaha loo dirana aan loo dirin, khaasatan Soomaaliya, khaasatan dowladda Puntland, khaasatan gobolka Gardafuul oo ka heli jira badeecado ka yimaada una dhoofin jira sida kalluunka iyo beeyaha iyo beeyada iyo xabkaha. Waxaannu joojinnay qadcan inaanaan badeecadan leenahana Faransiiska gelin.
Faransiisku ha dhaco, Faransiisku ha dhaco, xulufaduu wata ha dhaceen, xulufaduu wata ha dhaceen.
Faransiiska arrintaas caalamul islaam waa ka bannaan baxeen, wayna ka xanaaqeen. Annaga oo degmada Bareeda ana maanta waanu ka xanaaqsannahay arrintaas foosha xun ee ka dhacday waddanka Faransiiska. Waxaan leenahay madaxweynaha Faransiiska waa nin waalan baan hadda ku tilmaamnay oo maskaxda ka jiran, Allaha sii waalo baan leenahay.
Dadka muslimiinta oo dhanba waxaan u dardaarmayaa, annagu diintayada Nebi Maxamed baanu haysanaa. Dadkii cambaareeyey, gaalka cambaareeyey, Ilaahay naclad ha ku dhufto, Allaha dufeeyo, Allaha dufeeyo, Allaha dufeeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa weynahana abuurtay ee ummadda Nabi Maxamed naga dhigay, ee rasuulka nooga dhigay, ee madaxda nooga dhigay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu gaalada Ilaahay naga rido. Gaalo oo dhan ma rabno, gaalo oo dhan ma rabno.
Allahu akbar. Haddaanu nahay reer Bareeda ama muslimiinta nahay degan magaalada degmada Bareeda, waxaanu u sheegaynaa caalamul islaam, waxaanu u sheegaynaa oo shucuurtaanu ka hadlaynaa waxay tahay waa gaalka rajiimka ee madaxweynaha Faransiiska ee diinta iyada wax ka sheegay, rasuulka iyaga suubanaa wax ka sheegay, Ilaahagay wax ka sheegay, Ilaahagay sharfay. Horena waanu ogayn, waagii islaamnimadu yaraydna waxa weeye waan ogayn oo waanu ka adkaanay oo waanu ka raynay oo muslimku quwi buu noqday.
Dhibaatada uu sameeyey gaalka ee madaxweynaha Faransiisku, annagu islaam baana, islaamnimaanu ku dhalannay, islaamnimaanu ku dhalannay. Maxamed waa nebigeennii suubanaa, nebigeennii suubanaa waa khayru khalqullah. Ilaahay baa u doortay inuu noqdo shakhsiga ugu barakada badan, ugu khayrka badan dunida. Cidda cayda ee wax u geysaa waa cid gaalaha. Madaxweynaha Faransiiska waxaannu leenahay dulli Allaha ku bado, dulli Allaha ku bado.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinkii iyo raadiyaha SBC, degmada Bareeda.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.